Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkani Gabiley, Marwe Saado Yuusuf Xasan, oo maanta shaacisay in ay gebi ahaanba iska casishay xilkii ay ka haysay xisbigaasi, sidoo kalena sheegtay sababta keentay iscasilaadani, ayaa waxa ay tidhi:
Saade Yuusuf Xuseen, ahna guddoomiyihii garabka haweenka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, aniga oo halkan maanta xilkii aanu hayay Kulmiye iskaga casilay oo kaga tegayna duruufo jiro aawadeed, aan lana shaqayn kari waayey maamulkii joogay dee gobolka ee loo soo doortay iyo wax sii joogayba, kagana tegay maxay hayday aniga oo xora oo xalaala oon cidna i qasbin, cidna aanay maxay hayday arrinkaygaa ku jirin, ee weliba miyirkayga iyo maankayga qabaan kaga tegay ayaan ka tegay xilkii aan dhigayna, maadaama aan la shaqayn kari waayey, aanan ogaaday inaa dul iyo hoos la xidhiidhsan yaho, dee gowsan waraaba baa la guda ka xidhiidhsan, wax xishmada iyo wax xurmaa iyo wax sharaf ahoo aan ku hayna inaanay jirin, wax lana maamuusayna aanay jirin. Annaka oo shaqaa anagoo lana soo shaqaalayo, xil lana saaray aanu garan weynayba. Horta xilkan wixii lanoo saaray aanu garanba waayay. Horta midan ayaan waaba garan waayay xilkan waxa lai saaray, waayo waa lay caleema saaray, waxa laygu yidhi xil baa lagu dhiibay. Xilkii wuxuu ahaana mabaan fahminba, waayo dadkii aan la shaqaynayayba dee mabaan arag waxay ka shaqaynayaan wax la ii diray, isagoo guddoomiyahayga intuu caymado kolla Wajaale tegaya, kollaa Laybadi tegaya, kollaa Gabar tegaya, kolba meeshuu doono degmadii Gabile dhexdeedii nagu soo dul magacaabay annaga oo degmooyinkii oo dhan soo dhisay jada oo wax aliyo waxaan anagu ku haynaana jirin. Anigu maba sii joogi karayo, waxaan anigu sii joogi karayn duruufaha aawadood baan sii joogi karay. Inta aan maxay hayday dee ana igu duldumin dowladuna waan kasii socdaa, Gabileyna bye bye.
Sidoo kalena waxay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Kulmiyana waxaan baaq u dirayaa gobolka Gabiley inaa maxay dadweynaha waxay usoo magacawdeen iyo dadweynaha u jooga ee xusbiga uga mid habeenay fadhidiina waxay uga shaqaynayaan aanay jirin, dowladda lafteeduna ku duldumi doonta haddii laga soo gaari waayo, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Marwe Saado Yuusuf Xasan ayaa ka mid ah madaxdii uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley.